Isku furanayaa ii kaadiya. Fafadaa nafsahu minhu, markaa naftiisii buu furtay, wixii uu hayuu ku furtay. Markaa Ilaahayna addoonka waxa uu kaga furtaa sadaqada balaayooyin kusoo wajahan, tadfacu lbalaa ayuu xadiidkaasi sheegayaa. Balaayooyinkana cadowgaa ka mid a, oo cudurka, oo caydha, oo cabsida, xalla wixii balaayo ah. Markaa waa ka hortag wey. Hubkan bathiotiga loo yaqaano ee gantaalaha soo dhacaya gantaalaha laga horgeeya u dhiganta. Wa aamurukum an tadkuru Allah. Nebi Yaxya wuxuu yidhi waxaan idin farayaa dad yahow, isagana Ilaahay baa soo farae, inaa Ilaahay xustaan. Tusaalayaashuu markaa xadiidku u taagnaa in dadka tusaale wax loogu sheego. Fa inna mathala daalik, waxa uu ka dhigan yahay dikrigaasi ka mathali rajulin, nin oo kale, kharaja alcaduwu fii atharih, cadowgiibaa ayaa raadkiisa ka daba baxay. Kharaja alcaduw fii atharih siraacan, cadowgiibaa raad guray oo dabagalay iyaga oo uu isagu degdegaya ama iyaguba ay degdegayaan. Xataa idaa ataa calaa xisnin xasiin, markii uu yimi meel qalcadahoo adag. Xisnigu waa qalcadda, xasiinkuna waa si adag. Qalcadnaga buu soo galay. Fa axraza nafsahu minhu, naftiisii wuxuu kaga ilaaliyey godkaasuu iyo qalcaddaasuu kaga ilaaliyey cadowgii. Kadalika alcabd, addoonka mu'minkaahina waa saasoo kale oo laa yuxrizu nafsahu min ashaydaan, shaydaanka naftiisa kama ilaalin karo ilaa bidikri illaah, Ilaahay xuskiisa mooyaane. Ilaa cid walba ciddii soo dirtaa laga cuskadaa. Hadduu iminka halkaa ay carbisani joogo oo uu kugu soo cararo kii wataad leebaba laga qabo, hadalunbuu ku odhanaya, uu kaa joogsanaya. Ilaahay abuuray shaydaanka, ila waa bahalka insaanka cunee, ayuunbaad la hadlaysaa, magan galaysaa, uu kaa joojinaya. Waxaa laga yaaba waxaan adagu wax weyn u arkaynin inuu Ilaahay kaaga ilaaliyo dikriya. Dee adkaarta loo yaqaano adkaaru asabaaxi waalmasaa, dikriyada la akhriya subaxdii iyo habeenkiina xafid, waa dhowr iyo 20 duco koob kooban. Qofku 6 daqiiqu ku akhriyi karaa hadduu dusha ka qabto. Waxaa ku jira qul huwallaha, labada qulacuudu iyo aayad kursiy. Markaa kuwaasaa aad ku arkaysaa shaydaanku Ilaahay ka ilaaliya, shaydaanku Ilaahay ka ilaaliya, hadduu ducada akhriya, hadduu ducada akhriyo. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenni wuxuu yidhi haddaba markuu ka warramay Nebi Yaxye siduu reer Banu Israa'iil u wacdiyey, wa ana aamurukum bikhams, aniguna ummadiiha islaamkii saddex shan baan idin farayaa. Allaahu amaranii bihinna, shantaa arrimood Ilaahay baa i faray, isagu wuu fuliyey, idinna fuliya weeye. Alsamcu waaldaaca, inaad madaxda dhegaysataan oo u hoggaansantaan. Haddii amar la idin siiyo inaad amarkaa qaadataan. Haddii arrin wanaagsan la idiin soo jeediyo, madaxdiinna iyo hoggaamintiinna miyirka qabtee shareecada ku xukumaysaa inaad dee qaadataan. Waaljihaad, iyo jihaadkii cadowga lala dagaalamayayoo aydaan isdhiganin oo bustaha aydaan isku laabanin. Adduunku waa isku maqan yahay, tadaafuc baa ka jira, isriix. Waalhijra, iyo in xumaha laga haajiro ama dalka gaalada laga haajiro. Wax kastoo sharcigu uu amray in laga haajiro oo laga durko, ilaa xumaantaa ka mid ahayd in laga haajiro. Waaljamaaca, iyo midaysnaanta. Intani waa arrimo siyaasiya, waa barnaamijka siyaasiga ee muslimkuu leeyahy, waa dal midaysan iyo dad midaysan iyo dowlad midaysan. Intaasaa loo baahan yahay. Dalkuba afar arrimoodunbuu ku taagan yahay oo distoorka qur-aanka ah iyo dalka iyo dadka iyo dowladda. Ictiraafka duwaliga hadda jiraana waa kaasun. Waxay kaga duwan yihiin un halkaa qaanuunka ayuunbaa innagana qur-aanka, iyagana qaanuun baa la ydhaha. Marka haddii dadkaasi ay yihiin dad dal haysta, ummad meel ku noolna ah, fawdana aan ahaynay dowlad leeyihiin, isla markaana qaanuun ay ku kala dambeeyaanna ay leeyihiin, waa dowlad baa loo ictibaariyaa. Marka barnaamijka siyaasiga islaamku nebigu u dardaarmaya sala allahu calayhi wasalam ummadda. Markaas waxyaabaha ka dhalanayuu sheegay haddii arrimaha loo hoggaansami waayo. Wuxuu yidhi fa innahu man faaraqa aljamaacata qiida shibrin, qofka ummadda islaamka ka dhex baxa taaka qadarkeed iyagoo midaysan, faqad khalaca ribqata alislaam, xadhiggii islaamka wuu ka siibay. Khalaca wuu siibay wey, ribqaduna waa xadhiggii.
Xadhiggii islaamka wuxuu ka saaray ama mareegtii min cunuqii, qoortiisa wuu ka dhex siibtayoo waa fallaago, ilaa an yarjica, inuu ku soo noqdo mooyaane, inta kale liiska fallaagaduu ku jiraa. Waman iddacaa, qofka ku yeedhiya dacwa aljaahiliya, jaahiliyadii waa islaam la'aantiiyo tollaayadeedii, tollaayaa reer hebelaay qofka idhaahda, fa innahu min juthaa jahannam, kooxaha jahannamuu ka mid yihi, min jamaacaati jahannam, liiska jahannama dadka ku jira ayuu ku tirsan yahay. Faqaala rajulu yaa rasuula allahi wain sallaa wasaam, nin baa istaago wuxuu idhi oo hadduu doonayo haba soomo ha salaada miyaa? Qaala markaa nebigu wuxuu ihi wain sallaa wasaam, hadduu doonayo haba tukado oo ha soomo, mar hadduu tollaayay la soo taagan yahay liiska jahannama ku tiri. Soomaaliya u sheega. Fadcuu, war waxaa ku yeedhisaan buudhaa ku dhawaaqdaan bidacwa allah, ilaahay yeedhmadiisa, war yaa muslinaay dhah haddii wax idinku dhacaan, alladii ilaahii dadka ugu yeedha, samaakum almuslimiin almu'miniin cibaad allah, ilaahay idinku magacaabay muslimiin buu idinku magacaabay, mu'miniin buu idinku magacaabay, cibaad allah, yaa cibaad allah, addoomihii ilaahayow, ama cibaad allaahi buu idinku magacaabay, samaakum almuslimiina buu idinku magacaabay, mu'miniin buu idinku magacaabay, cibaad allaahi. Markaas waa saana waa la odhan karaa. Marka waxa weeyaan magac bixinta iyo erey bixinta iyo mustalaxaadka rabbaaniga isticmaaloo erey bixinta qabiilka iyo jaahiliyadda iyo diin la'aanta iyo naxliga iska daaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasuu islaamkeennu u dardaarmayaa dadku inay dowladdoodu hagaagsanaato, diintoodu hagaagsanaato, dadkoodu hagaagsanaado, markaasay adduun iyo aakhiraba tamarinayaan. Dardaaranadaasaan aniguna idin siiyey buu nebigu uri sala allahu calayhi wasalam, dadkuna waa maqlayaa. Can Nawaas bni Samcaan alansaari can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxu uhi rasuulkeennu daraba allaahu maalan siraatan mustaqiiman, ilaahay tusaale wuxuu ka dhigay jid toosan. Siraadka waxaa la waddada highwayga ah ee furan ee ummadoo dham ay maraysa, maa baaluka idaa kaana aydan mustaqiiman, markuu sii toosayna wuu ka sii daran yahay. Tusaale ilaahay wuxuu idinka dhigay waddo toosan oo xaadhan. Wa calaa janbatay siraadi suuraani, dariiqa labadiisa dhinacna waxaa ku xidhan laba dayr. Hayweyada waaweyne caalamka dhulka u kala goosha waa la xidhaa jidka si aan xoolaha iyo u gelin, dadku aanay ugu halaagsamin, tareennada iyo baabuurta dheeraynaya waa la xidhaa. Marka labadaa dhinac buu ka xidhan yahay highwaygaas. Fiihimaa abwaabun mufattaxa, labadaa gidaara dariiqa kaga xidhan albaabbaa ka furan, xaggan albaabbaa furan, xaggana albaab. Wa cala alabwaabi sutuurun murkhaah, albaabadaana waxaa ku sii daysan daah. Sutuurku waa daahiyadii, murkhaatunna waa la sii daayey. Albaabadaa waxaa ku daah baa lagu sii xidhay, daahuna wuu furan yahay. Wa calaa baabi siraadi daacin yaquul, dariiqu halka uu ka bilaabmayo mid taagan baa wuxuu leeyahay, dariiqaa xaadhani halka uu ka bilaabmayo mid taagan baa wuxuu leeyahay ayuha annaas udkhuluu siraada jamiican, wardadow jidkan soo gala dhammaantiin, walaa tatacawajuu, ha ka leexleexanina. Dariiqu markuu bilaabmayo qofku gelayo wuu hayaa yeedhmadaa, ha ka leexanina, ku hagaaga. Wa daacin yadcuu min fawqi siraad, mid baaqayaana wuxuu ku yeedhayaa halkuu dariiqu ku dhammaado ayuu isna ka baaqayaa. Labadaa yeedhmana way isu baxayaan, halkuu ku dhammaado dariiqu iyo halkuu ka bilaabmo, waa laguu sheegi kuwa yihiin. Fa idaa araada qofku markuu doono yaftaxu shay-an min tilka alabwaab, albaabada qaar ka mida markuu doono qofku siduu waddada u hayo inuu furo markuu doono, qaala wuxuu leeyahy kii dhawaaqay wayxaka laa taftaxu, waar guuldarraysee ha furin, fa innaka adigu in taftaxhu talijhu, haddaad furto daf baad odhan, mee sahlana balaayaa ka iglee aana isku taaban, haddaad furtana si dhib yar baad u geli. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu furfuray oo uu fasiray tusaalahan, ilaa wuxuu ina siiyey mithaal iyo tusaale. Baabkuna wuxuu u taagnaa in dadka in cilmiga tusaale lagu siiyo ay garan karaan.
Markaa nebigu waxau ihi wasiraadu alislaam, waddadaa xaadhan waa diinta islaamka. Wasuuraani xuduudullaahi tacaala, labada gidaare hareeraha kaga xidhanina waa waxyaabaha Ilaahay uu xadiday, uu yidhi halkaa ha gaadhina, ha taabanina. Waxaa iyaga waa xuduud, macnaa xeer ciqaabeedyada iyo waxyaabaha islaamku uu joojiyu manciyey. Waalabwaabu almufataxatu maxaarim Allahi tacaala, albaabada had iyo jeer halkaa ka furanina waa waxyaabuhu Ilaahay xaaraantinimeeyey. Albaabkan haddaad daf tidhaahdo, gidaarkii baad jebisay, sinadii baad u dhacday, kaa kale khamrigii baad u dhacday, kaa kale dulmigii baad u dhacday, kaa kale ribadii baad u dhacday. Albaab walba waa sidaasuu ka dhigan yihi. Wadalika addaaci calaa ra'si siraat, kaa ka baaqaya halkuu waddadu ka bilaabanta, ka baaqaya ee leh xaggan soo gala, isaguna waa maxay? Kitaabullaahi caza wajal. Ilaahay qur'aankiisaa bilowga taagan, wuxuu leeyahay waddadan ku hagaaga. Waa qur-aankiibaa inoo yeedhaya. Ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay ka xaggiisa idinku yeedhaya aqbala bay ayuu qur-aanku leeyahay. Waddaaci fowqa siraat, waddada halkaa u dambaysa ka baaqayaana waacidullah fii qalbi kulli muslim, waa ka Ilaahay, waa damiirka Ilaahay uu yeelay qalbi kastoo qof muslima. Waacidku qof waliba wuxuu leeyahy waacidu nafsihi. Waxa had iyo jeer la yidhaahdo damiirka, inagu damiir baynu idhaahno. Qofku damiirkaasi wuxuu u sababaya inuu xumaanta ka siqsiqo oo uu diido. Waa dareenka diiniga ah iyo xamaasadda islaamiga iyo qiirada qofka ku jirtae qalbigiisa taalla, waana ka ugu weyne qof ilaaliya. Innaga iyo gaalada waxaynu ku kala duwanay, gaalada waxaa ilaaliya qaanuunka, garsoorka iyo hay-adaha fulinta. Innagana waxayna ilaaliyaa kitaabkan Ilaahay iyo waacidullaahi fi lqalb iyo askariga daakhiliga. Askari daakhiliga baynu leenaho iimaanka la ydhaha. Markaa qofku isagoo cidla iska joogoon cidiba arkaynin oo xaaraanta samayn kara, wax walba qaadan kara, ayaa wuxuu leeyahay soo Ilaahay kuma arkayo. Wuu naxnaxayaa markuu islaa xaaraanta samee, wuu naxnaxayaa markuu islaa waajibka ka tag. Waa damiirka qiimaha badan. Kaasunbay tahay inaynu dadkeenna u dhisto. Ka haddii dadka loo dhiso, madaxdaa nasanaysa oo waalidkaa nasanaya oo xaaslaydaa nasanaya. Laakiin intuu waacidullaahi fii qalbi kulli muslim naaqusan yahay ee uu ilkalaayahu taraydhku ka xun yahay, qolo waliba heegan bay ku jiraysaa, waa la isla xiiqayaa, kharashkaa badanaya oo difaacaa badanaya, balaayo. Allah ina astura. Baabu lqasas aw ilqisas, wuxuu u baab yahay qisada yaa sheegi karaa, oo had iyo jeer qisadu waxay mararka qaarkood way yar kala duwanaan karaan, qasaas iyo waacid iyo mudakir. Adigu qofka qisada sheegaya. Can Cabdillaahi bni Camri ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu waxa uhi: yaqusu cala annaas, dadka waxa u qisoon kara. Laa yaqusu cala annaas, dadka uma qisoonayo oo qisooyin iyo wacdi iyo waane iyo waxsheeg jamaaciya uma gudbin karo, ilaa amiirun aw ma'muurun aw muraa'in. Amiir baa u gudbin karoo ninka qofka ummadda haysta wacyigelintooda iyo jahayntooda xaq buu leeyahy. Aw ma'muurun, ama mid isagana la amray oo amiirku faray oo madaxweynaha muslimiintu ruqsaduu siiyey. Aw muraa'in, ama mid istusa. Waxay odhan jireen dadku isqor bilaaliis bay odhan jireen. Marka saddexdaa midun wey. Marka labada hore waa la ogolaya ka dhigantay, kan dambena in la diiday maxaa daliil kuga cayda la caayade? Mar haddii la yidhi waa muraa'i ama waa istus, dee macnaheedu ma hagaagsana wey. Xadiidkan dambena waa can Cawf ibni Malik qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: laa yaqusu, dadka uma qisoodo oo warka uma sheego iyo wacyigelinta iyo waxgaadhsiinta, ilaa amiirun aw ma'muurun aw mukhtaal. Mukhtaalkuna waxa weeye mucjabun mutakabir, oo qof isla fagadh yidhi oon cidba u joojinaynin oo isla weyn. Taasina sidaasuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kala dambayntu inay jirto macnaha. Marka qisaskuna waa siyaabaha wacyigelin bay dadkuna u baahan yihin, in wax loo sheego oo la wacyigeliyo oo la waaniyo oo dadka quluubtooda la hogaamiyo. Baabulxikma, baabulxikmati daallat lmu'min, ama baabun haadaa baabun alxikmatu daallat lmu'min. Xikmaddu waa qofka mu'minkaa baadidiisa.
Xikmaddu waxa weeyaan waxa wanaagsane xaqa waafaqsan ee dadka anfacaya diintooda iyo dunyadoodaba, adduun iyo aakhira wixii ku anfacaya haddii laguu sheego lagu soo gaadhsiiyo waa xikmad. Can Abi Cabdiraxmaan Alxubuli qaala wuxuu yihi: laysa hadiyatun, hadyadi ma jirto afdala ka wanaagsan min kalimati xikmatin, kelmad xikmada, kelmad xikmada tuhdiyaha liakhiik, oo walaalkaa aada u hadiyaysood siiso. Macnaheedu waxa weeye qofka walaalkaaya waxaad ku tarto waxa ugu wanaagsan arrin iyo aqoon iyo waano aad qofka siiso. Soomaalidu waxay idhahaan wax wax ku siiya waad aragtaaye wax kula taliya ma aragtid, ama wax wax kuu sheego ku toosiya. Dadku qofka dee naasixa ah ee kuu danaynaya mooyaane, dadka kale intay ku eegaan ayuunbay idhahdaan kana faarihiisa hagelin inuu ku qabsana waa iska kaa dhaafaya, iyo iyadoo ceebtaadii iyo aafadaadii aad xambaarsantay. Marka xikmaddu waxyaabaha ay muminiintu xaq isugu leeyihin weeye. Maqaaladaasuu sheegay ninkaa isaga imaamkaas. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkanna waxa uu leeyahay, inkastuu daciif yahay, alkalimatu alxikma, kelmadda waafaqsanee sugani, daalat lmu'min, waa qofka mu'minkaa baadidiisa, faxaytu wajadahaa, meel kastuu ka helo, fa huwa axaqu biha, isagaa ku xaq leh. Marka xadiidku inkastoo dee uu daciif yahay, haddana waxa uu sheegayaa waa sax, oo xikmaddan uu ka warramayo sheegidda laftigeedaaba xikmada. Gaalkaad ka qaadanaysaa xikmadda, oo muslimkaad ka qaadanaysaa, oo raggaad ka qaadanaysaa, oo dumarkaad ka qaadanaysaa. Alxikmatu min afwaahi almajaaniin, soomaad maqal? Mid waalani hadduu ku yeedhiyo waad ka qoranaysaa isagana. Waa ammaano, waa shay ammaanahoo la qaadanaya, bal shaydaankaa laga qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, dee waad garanaysaa qisadii Abi Hurayra, waa kii dee qabtay shaydaan waxadxadayo bani aadam isku soo egeystay. Xadiidku u dheeraa, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay inuu shaydaanku ku yidhi: Abi Hurayrow, iska sii kaydaa, waxaan ku barayaa aayad haddii gurigaaga aad ku akhrido aanu shaydaan kuu soo dhowaanayn. Markii saddexaad kolkuu qabtay, waa maxay? Aayatulkursiy. Markaa nebigu u sheegay Abi Hureyra, waa runtii buu taa run buu ku sheegay, sadaqaka wa huwa kaduub. Midhkani xikmad buu ahaa, wuu kuu sheegay, lakiin sidiisa waa beenaale. Shaydaanku sidiisaba wuxuu u taagan inuu been sheego, laakiin xabaddaa ama midhkaa run buu ku sheegay. Marka saasay tahi inuu qofku ogaado wixii wanaagsana cidi sheegta waa laga qaadan. Baab majaalis alcilm, goobaha cilmiga lagu hayo iyo qofku inuu ka ag dhowaadu fadhiisto. Cilmi diiniya mid maadiya way noqonaysa, iyo ka tajriibiga la tijaabiyey, mid walba wixii dadka anfacaya. Weliba ka diinigana dee waa kan lasii sheegayo, isaguna waa cibaadooyinku ku jiraa, oo qofka intuu iminka salaad tukaday xalqad dhegaysanaya ee salaad kalena sugaya, macnaheedu waxa weeyaan ilaa afar cibaado ilaa shan cibaado isasaar u haystaa. Matalan salaad buu tukaday, dee cibaaduu gutay, ictikaaf buu la yimid oo wuxuu niyooday inuu halkan Ilaahay daraaddii u fadhiyo, iyana qof tukanayo kaleu ka dhigayo, ajri baa u soconaya. Xalqadii cilmigiina wuu dhegaysto, iyana akownka dhinac kale u khayr kaga soo shubaya. Salaadii kaleu haddana tukaday oo uu ku sii daray. Markaa qofka intaasoo isasaara haysta ee akownkiisa mid walba dhinac wax kaga soo shubmayaan, iyo kasiirooga ah ee fadhiya meelaha dadka lagu xamarayo ama huuhaada ama wax lagu dacaadeynaya, dee farqibaa udhexeeya qiyaamaha markayse soo taagaan, midna dee wuu buuxaa, midna waa maran yihi. Can Ibni Cabbaasi qaala wuxu uhi: ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, qola kuma kulmaan guri guryaha Ilaahay ka mid ah, masaajidada kow ka ah, yatadaakaruuna kitaab Allah, iyaga oo isxusuusinaya oo isku wacdiyaya kitaabka Ilaahay, wayatadaarasuunahu baynahum, dhexdooda isu akhriyaya. Marka waa lafdigiina way isbarayaan, macnihiina way isbarayaan labadaba. Ilaa hadday taasi dhacdo, adallatum lmalaa'ikatu biajnixatiha, malaa'igtaa u hadhaynaysa baalasheeda. Baalal waaweyn bay leeyihin, uli ajnixatin mathnaa wa hulaatha wa rubaac, baalal waaweyn bay leeyihin malaa'igta Ilaahay, iyaga oo ku faraxsan oo xalqadaa ka qayb qaadanay. Macnaha caalamka sare iyo caalamka hoose way u wada joogaan cilmiga xuduurkiisa. Xataa yakhuuduu fii xadiiin hayrih, jeeroo dadkaasi ay war kala dabaashaan.
Intay cilmi iyo xusuus Ilaahay iyo waanadaa wadaan wax wanaagsan isu sheegayaan, malaa'igtu way la joogta. Mar alla marka ay mawjadda bedelaan, ay adduunyadii iyo dhaqaalihii iyo xantii iyo siyaasaddii wixii ka hadlaan, malaa'igtu way kacday. Xaba laga yaaba inuu shaydaan soo galo. Waman salaka dariiqan yabtaqii bihi alcilm, qofka wadda mara isagoo cilmi raadinaya, sahala allaahu dariiqahu min aljanna, Ilaahay wuxuu fududeeyaa waddada u mari lahaa, waa jannada u mari lahaa. Waman adaa bihi camaluh, qofka camalkiisu dib rido, lam yusric bihi nasabu, tolkiisu iyo xigtadiisu ma horu mariyaan. Anigaa ina sheekh hebela ama anigaa ina weli hebela ma shaqaynayso. Kol haddii aad adigu hadhay, waad hadhay weeye. Abtirsiimadu kuma anfacayso kol haddaad liidato. Marka sidaasaa aharkaasi uu sheegay. Axaadiidta kale ee dee la macnahaydna waynu soo marnay. Intaa aynu soo aragnay 361, 375, waxyaabaha laga faa'idi karo toddobadana u muhiimsan. Ta u horeysaa waxa weeye aliticaad biqisasi saabiqiin wa sardi akhbaarihim. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dadkii saalixiintaa hore waa wanaagsanaa qisooyinkooda in lagu waano qaato lana akhriyo. Qur-aankuna wuu inoo akhriyaa. Qur-aanka in badan baaba waxaa lagu tilmaama saddex meeloodoo wax ku dhow qur-aanka ayaa ummadaha hore qisooyinkooda inoo sheega. Laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Iyo in lagu waantoobo waa wuxuu nebiguna inoogu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga faa'iidaysanayaa kullu lambiyaa dacaw ilaa tawxiid illaahi wa nafyi shirk. Ambiyada Ilaahay waxay ka bilaabi jireen diintooda iyo dacwadooda waxay ahayd dadka in Ilaahay la baro horta, keligii la caabudo, waxa kale Ilaahay la barbargelinayana laga reebo. Waxa dhab ah qofku hadduu Ilaahiisa ku qanco sharcigiisana wuu qaadan, haddaanu Ilaahay ku qancinna sharci iyo xeer iyo diin ma qaadanayo. Horta waa inay dadku Ilaahay ogolaadaan, halkaasaa looga bilaabaa. Waxaa saddexaad aynu ka faa'iidaysanaynaa wujuudu asalaati waasiyaami fii sharci man qablana. Ummadihii inaga horreeyey dee soonkan iyo salaadan iyo sadaqadu way jireen. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo usuul alakhlaaq wa ummahaat alakhlaaq wa ummahaat alcibaadaat. Waxyaabaha had iyo jeer diinta usuusheeda ah ayaa jira oo dee qur-aanku aad arkatay siduu uga warramayo salaada nebiyada iyo soomka. Soomkii Nebi Daawuud buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, iyo sadaqada. Waxyaaba diimaha samaawiga ay lahaayeen bay ahaan mushtarag ay ku yihiin. Waxay afraad aynu ka faa'idaysanaynaa ahmiyatu asamci waataacati fii gayri almacsiya waaljihaadi waalhijra. Madaxda in lagu aqbalo laga yeelo wixii arrinee wanaagsana ay keenaan een dembi iyo diin khilaaf ahayn. Waayo kala dambayntu waa muhiim. Adiga arkay xayawaanka way ka mudan yihiin, lana mid ma aha inta kala dambaynta leh. Bal u fiirsa quraanjada iyo shinnida iyo aboorka, soomaad arag? Haddaad caalamka aad tagto saddexdaa magaalooyinka ay leeyihiin iyo siday u nool yihiin iyo kaydkooda iyo kala dambayntooda, boqorray leeyihin iyo talis. Markaa markastoo ummadda taliskoodu ay kalsooniyo ka dhaxayso, ay isu ducaynayaan, haddaad isku xidhana yihiin oo isu daacada, dadkaasi dadka kale way ka dhex muuqdaan. Marka islaamkuna wuxuu u dhigay wax wanaagsan waa inay farayso madaxdu oo diintooda iyo dunyadoodaba u wanaagsan dadka oo aan dembi ahayn. Jihaadkiina isaguna waa saas oo kale iyo hijrada oo dee ummaddu haddaanay awood lahayn cidina ka baydhi mayso. Waxa shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa caalamka waxaan dariiq la raacayo ama dadka u furani waa imaa sunanu lislaam aw sunanu ljaahiliya. Dhaqamada iyo xeerarka la raaco ama waa jaahili ama waa islaami, ma jiro mid haafan haafa. Inaynu nidhaahno xeerka gaaladana in yaraan ka soo fujisano, ka islaamkana in yaraan ku darno, Ilaahay wuu diidaa, wuxuu uhi udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Isma qabanayo. Haddii la yidhaahdo waxaan isqabanayno isu didaa la isu geynayaa, macnaheedu ma jiro wey. Marka innagu waxaa iskaga yaro badan xeerarkeenna in la yidhaahdo intaa Maraykankaynu ka soo qaadanay, reer Yurub, intana dhaqankii Soomaalida, intana minhaajka iyo diinta islaamka, dabeetana way isla jaan qaadi waayeen. Marka dambena diintunbaaba ku dayacanta. Kana dee kii gaalku soo diraybaa u doodi, kana odaygiibaa u doodi, kana cid u doodaba waa la waayaya, waa la iska weydaaranaya. Aasunbaa la odhanaya kaa xeerba uma hayna adeer. Waayahay, idan markaa taasina aad bay muhiim u tahay oo waa kaas nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwa aljaahiliya iyo dacwa alislaam buu kala qaaday.
Halkudhig islaami iyo halkudhig jaahiliya. Jaahiliya waa erey sheegaya diinxumuu sheegaya ama diin la-aan. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa annahyu can altakallufi fi lqisasi wa khaasatan ligayri almutaahiliin, in war la gudbiyo ama wax la sheego weliba marka had iyo jeer qofku ehel aanu ahayn. Qofku hadduu isa soo taago isagoo doonaya inuu wax sheego ehelna u ahayn, dadkana wuu luminayaa, isaguna wuu ku fadeexadoobayaa. Arrinkaasina imaamka ayaa le bay leeyihiin, ilaa idaa kaana jaahilan. Imaamku laakiin hadduu jaahil oonu waxba sheegi karayn ama doorkan dayaco, dadka muslimiinta ah ee mudan baa isu taagayo kaalintan buuxinaya, ee lama odhanayo mid kaloo aan waxba garanaynin ama hawshiisii dayacay waa loo joojinayaa, lama odhanayo. Waayo dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ina amray, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi fain lam yastatic fabilisaani. Intee aayadood baa dee ka warramaya alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Marka waa la isla akhriyaya nusuusta. Imaamka laga hadlaya waa mid kaalintiisii buuxinaya oo aan dee dayicin wixii waajib ahaayee la gudbanaa. Qodobka toddobaad waa ikhtiyaaru lmajaalis alatii fiiha alkhayr. Kollay fadhigu wuu badan yahay, ka fikir fadhigan aakhira miyaad eedaysaa mise waad mahadinaysaa? Kollay dadku waa fadhfadhiyaa, waa sheekaysanayaa, waa shirayaa, naadiyaal baa jira, golayaal baa jira. Qofku wehel buu u baahan yahay markuu adduunka jooga. Yaad weheshanaysa ood la camiraysa oo isku rabaciyo kooxdiinun ka fikir. Intaa markaynu kaga soo gudubno, waxaan u gudbi lahayn qaybta dambe casharka, baabka 26. Waxa uu leeyahay baab 27, baabu mudaakarati alcilmi waasu'aali canhu. Cilmiga in la mudaakareeyo. Mudaakaradu waa soo raacashay odhan jireen xertii hore, waa la soo wada raacanayaa, haddana muraajaca la ydhaha, waa lagu soo wada celinaya. Mudaakara waa isxusuusin, soo wada akhrin weeye ayuu cilmigu u baahan yahay, hadduu qur-aan yahay iyo hadduu xadiid yahay iyo hadduu ku kale yahayba. Iyo in la isweydiiyo. Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan bay idhahan. Xikmad baa waxay leedahay haddaanay lima jirin waxaasi muxuu waxaa ku noqday, dameerka laftiisaa sheekh iska noqon lahaa, marka cidiba waxba weydiin weyda. Laakiin lima waxaas muxuu saa ku noqday, ardayga iyo sheekha mid walba dabaday ka riixdaa. Haddii ka gudbinaya mucallimka allima ay daba taagantay, wuu iska diyaarinaya. Haddii ardaygiina lima daba taagantay, maxay saa ku noqotay, isaguna wuu iska diyaarinaya. Marka waa muhiim. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu uhi tadaakaru alxadiid. Waa lixda toddobada ugu xadiid badan buu ku jiraa, raqamka saabicuu kaga jira Abi Saciid Alkhudri, toddobada asxaabta ugu xadiid badan. Tadaakaru alxadiid, war xadiidka soo wada akhriya buu isxusuusiya. Fa ina alxadiida yuhayiju alxadiid, xadiidba mid kaluu kiciyaa, midiba mid buu ku xusuusinaya, uu isfurfuraya. Aayaduna waa isfurfurayaan, axaadiiduna waa isfurfurayaan. Kolkaad kan xafido, silsiladu ka kale ku xusuusinaya. Can ilacmash, waa raggii muxadisiinta aadka u adkaa, ardayda aada u edbin jiray. Waxa waa had iyo jeer ninka Acmash soo maray wax ka qaataa nin mutawaadic ahoo ardaynimo ogol buu ahaa. Ninka Acmash waxba ka qaadan waayaana wuu iska tegi jiray. Waa ninkii dee u samaystay ardayda ay buu u samaystay ay. Markaa aygaasi halkaasuu jooga, ninka aygaa soo dhaafunbaa sheekhaa wax ka qaadanaya. Marka ayga waa inuu la laabto, waa inuu iska muslaxo, waa inuu ka soo duso, markaasuu sheekha u iman karaya. Cishadii dambu aygii dhintay. Markaase culimo badan ay u timid oo masuul waryaaren xagee waanu yar indhabiyoolana uu ahaa, aada waxumu arkin, xagee ka timaadeen? Markaasaa loo sheegay inuu aygii dhintay. Aasuu yihi qad maata alaamiru bilmacruuf, waa ninkii dadka wanaagga fari jiray baa iga dhintay buui. Kiibay soo dhaafeen, ma yimaadeen. Maalin maalmaha ka midaba ardaygaa wuxuu leeyahay ii sheeg cilmigaa ama xadiidkaa sanadkiisa ii sheeg. Halkaa cunuhu ku dhegay, suu gidaarkaa ku tuuriya, suu yihi wakaa sanadkiisu xadiidka. Marka hadduu iska tagana waa intuu doonayo, dee waa ninaan waxba baranayn buu ka dhigan yahay. Hadduu halka soo fadhiisto uu Sheekh raalli ah maca adigoo cunahay qabta ee ii sheeguun, markaasuu diyaariya u akhriyaya. Adu qisooyin badan buu leeyahay aada u cajaa'ib ahoo runtii ardayda imika ee shaarkooda isla yaro weyne shuyuukhda aan ka tala qaadanayn way u baahan tahay qisaska Acmash inaad akhrido, aad bay ayay muhiim u tahay. Qaala wuxuu uhi kaana Ismaaciil ibnu Rajaa yajmacu sibyaana alkutaab. Imaamkaa magacaa la odhan jiray Ismaaciil ibnu Rajaa wuxuu kulmin jiray buu ihi kutaabta, sibyaan alkutaab.
Ciyaalka malcaamadaha weeye oo maaragtay kutaabtu meelaha kataatiibta la yidhaahda waa malcaamadaha qur-aanka lagu xafidaa, magacaa loo yaqaano. Yuxadiuhum, cilmiga xadiidku akhriyaya. Muxuu uga jeedaa? Yataxafadu bidalika, wuu ku soo xafidaya. War bal iga dhagaysta buu leeyahy. Markaa yararkii malcaamaddu ku akhriyaya xadiiska, wuu kusoo raacanaya, wuu kusoo qayba. Laga yaabaa inuu cid kaleo ka dhagaysta waayo, ciyaal aan weli la qabsanoo mawjadaa gaadhinba ayuu ku akhriyaya. Marka kolka aad cilmiga inta hoose akhrisato, qolo kalaa loo soo akhriyaa. Islaantaadii ciyaalkaaga usoo akhri. Markaad xoogaa soo kacdana masaajka yara xaafadaada, markaad soo socotana dalabo kale oo tiimoo kooxa. Hadafkaaguna waxa weeye cidda u horraysa faa'iidaysa inaad adiga noqoto. Waayahay. Can Moxamed ibni Fudayl can abihi qaala wuxuu uhi: kaana Alxaarith ibnu Yaziid Alcukli wabnu Shubruma walqacqaac ibnu Yaziid wa Mugiira. Intaasoo dhan dee taraajim bay leeyihiin oo kutubtaad ugu noqon, Siyaru Aclaami Nubala uu ka mid yahay. Idaa wasaluu alcishaa alaakhira, idaa sallow alcishaa alaakhira, cishaa'iga dambe markay tukadaan. Cishaa'i horaa jiro maqribka ah, laba cishaa'i baa jira. Cishaa'iyn, asalaatu bayna alcishaa'iyn haddii lagu idhahdo waa maqribka iyo cishaa'iga. Marka cishaa'iga dambe oo maqribka kasii dambeeya markay tukadaan, jalasuu fi lfiqhi, fiqiga oo cilmiga ugu muhiimsana, cilmiga axkaamta iyo qawaaniinta diinigaah ay sheegayso ku urursan yahay macnaha, ayay u fadhiisan jireen. Falam yufariq baynahum, ma kala kaxayn jirin raggaa isu yimi, ilaa adaan subx, ilaa adaanka subax mooyaane. Macnaheedu dee waa imisaa cishaa'igii haddii fiidkii la tukaday, dee salaadiis waa muddo 10 saacadooda ama 9 saacadood baa halkaa cilmiga loo fadhiyaya, wax la isweydiinayaa, waxna la wada akhriyaya, waxna la iska dhegaysanaya. Waa dadkii himadoodu ay sarraysay, caaliga ahayd weeye. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxuu ihi Ibnu Mascuud: likulli shayin aafa wa aafatu lcilmi annisyaan. Shay waliba balaayuu leeyahy, cilmiga balaayadiisu waa ilowga. Marka waa inaad ka fikirtaa ilowgii maxaa lagaga hortegaya. Cilmiga laba arrin baa lagu ilaaliyaa: qoraalka iyo xifdiga. Marka hore waad qoraysaa, kadibna waad xafidaysaa. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu, sayid qayid suyuudaka bilxibaali lwaahiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan wa tatrukaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa. Cilmigu waa ugaadh buuri, dabarkiisuna waa qoraalka. Waxaa nacasnimo ah buuhi intood ugaadha soo dabarto suuqa keensatay iyo guriga inaad haddana iska sii dayso. Waa ninkii wixii uu qoray iska tuuray. Marka labadaasaa la isku darayaa. Marka hore waad noodgaraysay. Qofka mutacalimka ah ama aqoon-yahanka calaamadiisu waxa weeye meel waluu yimaadaba inuu wax qorayo. Uminimada iyo jaahilnimaday tilmaamaysaa inaynaa waxba qorayn. Markaad muxaadaro timaaddo ama lecture la jeedina, noocu doonaya ahaada, waa inaad madkala sidata ama mobile ku qor ama saa doonta u noodkaree. Markaad meel maraysa, dalxiis u marayso, waa inaad wax sawiranaysaa, wax qoraysa. Markaad miyiga tagto waa inaad wax qoranaysa oo daraasad ka soo samayso tuulooyinka iyo meesha aad maraysay, beeralayda iyo reer miyiga iyo wixii kugu cusubba waad qoraysa. Waxaa laga yaabaa markaad muddo wado inaad kitaab ka aliftaba. Dadku saasay madkaraadkooda iyo waxyaabaha ku cusub ayaa had iyo jeer ay wax ka alifaan. Markaa.